Kaal adaa qosle.
Inta waaye.
Inte?
Inta.
Afaarahaas ma afaarahaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadeel, waa idin salaamaya dhammaantiin. Waxaan rajeynaa inaad wada caafimaad qabtaan. Waa walaalka Lii Banzani. Halka aad naga daawanaysaan waa YouTube channelka Lii Banzani Official iyo sidoo kale Facebook pageka. Fadlan hataa YouTube channelka cusubtaa, subscribe noo dheh, pagekana follow noo dheh. Aad u mahadsantiin. Maanta waxaan joognaa beerta Banaadir oo mar hore inoogu dambeysay su'aalo inaan halkaa idinka soo gudbino, balse maanta waxaan rabnaa inaan su'aalo qurux badan oo kal ilaab u qosol badan inaan idin soo gudbino. Shacabka halkaas ku dhaqa, yani halkaas ku damaashaadaya, khaasaan dhallinyarada, aan weydiino su'aalo kaftana. Marka adaa qosli doona, ila joog bilow dhammaad. Muuqaalka like sar, siina share garay. Kusoo dhawaada su'aaleena maanta. Waayahay daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socotiin. Haddeer waxaa garabkeeda taagan gabadhii ugu horreysay ee programka ila soo qaybgaleed. Abbaay, soo dhow.
Waa dhawaa, walaal.
Magacaaga?
Najmo Faaraxaash.
Najmo, ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo kaftan. See u aragtaa su'aalahaas ku weydiiyo?
Diyaar waa weydii kartaa.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa geed aysan mirihiisu dhammaanaynin, mirahaas qofkii guraayona uusan daalaynin, weelka miraha lagu shubaayona uusan buuxsamaynin. Ma noo sheegi kartaa?
Maye, murug.
Ya?
Murug waa.
Muruga. Murug ma dhammaata miya?
Maxaan ka ogaaya inay dhamaataa umaleynaa.
Murug ma la guri karaa?
Waa la guri karaa, maxaa waa la cunaa.
Su-aasha horta isku day. Waxaa ku dhahay, mataqaanaa, miro kuma dhihin. Waxaa ku dhahay geed aysan mirihiisu dhammaanaynin. Geedkaas mirihiisa ma dhammaadaan, qofka mirahaas guranaya ma daalo, weelka lagu shubayo mirahana ma dhamaa, yani ma buuxsamo. Maxay kula tahay adiga?
Way ugu adag tahay, maka jawaab kari.
Way kugu adag tahay. Okay, su'aal kale ku weydiinaa. Su-aasha kale ku weydiinaa waxay tahay, wiilka yar ee caawa dhashay iyo aabihiis xaggee ka sameeyeen, isku midkiin?
Waxay kamid yihiin, isku mid yihiin.
Kaal adaa qosle. Soo dhow. Hay.
Geedkay ka siman yihiin.
Geedkii waa?
Geedka hoose.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhow.
Ee, waa mahadsantahay walaal.
Thank you. Waayahay, weli waxaa bartamaha kaga jirnaa programkeeni. Haatan waxaa garabkeega taagan gabadhan qurux badan aa ujeedin. Soo dhow, abayo.
Waa dhowahay.
Magacaaga?
Afnaan.
Afnaan, waa kusoo dhaweynaya, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kaftan ah. See u aragta haddaan ku weydiiyo?
Way weydiin kartaa.
Afnaan, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa wiilka yar ee caawa dhashay iyo aabihiis xaggee isku mid ka yihiin oo ka siman yihiin? Noo sheeg.
Magta.
Magta?
Haa.
Waa hubtaa?
Haa.
Okay, waa maastay. Su'aal kale aan ku weydiinaa. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa markii ugu horreysay oo jeceyl aad dareentid halkee ka dareentay?
Qalbiga.
Waxaa kaa rabnaa marka qalbiga meesha ku yaal inaad noo sheegtid, maadaama aad qalbiga ka dareentid jaceylkaas.
Ya?
Qalbiga meesha ku yaal noo sheeg.
Maskaxda ku yaala.
Maskaxda ku yaalaa. Intee waa? Hal mar gacanta noogu taa adoo raaliya.
Inta waaye.
Inte?
Inta.
Okay, waa masterkaal. Soo dhow. Marka su-aashii ugu dambeysay aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa geed aysan mirihiisu dhammaanaynin, mirahaas qofka guranayana uusan daalaynin, weelka miraha lagu shubaayana uusan buuxsamaynin.
Geedkaas jannada ku yaala maleen, adduunka ma ku yaalo.
Saas ma is leedahay?
Haa.
Okay, waa mahadsantahay, soo dhow. Baayo, soo dhow.
Waa dhawaa, walaal.
Magacaaga?
Yurub Yuusuf Xaash.
Yurub, waa ku soo dhaweynaya, galab wanaagsan. Beerta Banaadir aad joognaa. Su'aalo kaftan haddaa ku weydiiso, aragtaa?
Aad iyo aad, si fiican.
Okay, su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa, aniga adiga waxaa wada leenahay dibi. Adi cawskaa siisaa.
Sax.
Anna biyaha waraabiya, caanihiisa yaa qaadana xaq u leh?
Dariskaa la siiya.
Caanaha deriska la siinaa.
Eedna daa waraabisa, adna cooska siisaa, aniga adi maxaa qaadan karnaa isleeda?
Marka hadda waxaa leedahay deriska la siinaa.
Dariskaa la siiya caanahaas.
Ani ada oo xaq u leh oo midna cawska siiya, midna biyaha siiya.
Dagaalaynaay, aan kaligaa qaada haddana iga yeeli maysid, adna kaligaa ku
Marka haddii la fiiriyo labadeen yaa xaq u leh is leedahay, maadaama adiga biyaha siisid, anna cawska waraabiyo, yaa u dhow labadeen?
Kala maaraan soo maa? Cunto haddaa cuntid biyo la'aan ma socon kartaa?
May.
Waa inaa biyo ka daba cabto, soo maa?
Marka maadaama labadeen aan isku fahmayn, deriska la siinaa leedahay.
Dariskaa la siiyaa.
Okay, su'aal labaad aan ku weydiinaa. Su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, wiilka yar ee caawa dhashay iyo aabihiis xaggee ka sameeyeen ama iskala egiinaa leedahay?
Afaarahaas ma afaarahaas.
Meel kale ma jira is leedahay?
Maya, yacni nin ahaan waa iska leeyihiin, laakiin masalan meesha iska leeyihiin soo.
Marka adiga fikirkaaga waxaa leedahay meeshaas.
Meeshaas.
Meel kale maaha.
Maya.
Okay, soo dhow.
Waa dhowaa.
Thank you. Waayahay, waxaa isla soo gaarnay gunaanadkii programkeena. Ninkan garabkeeda taagan waa ninkii ugu dambeeya su'aalaha wareysan lahayn. Saaxiib, soo dhow.
Waa dhow walaal, mahadsantahay.
Magacaaga?
Cumar.
Cumar, waa ku soo dhaweynayaa, galab wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su'aalo kaftana. See u aragtaa?
Kaftanku ma isla soo raadsan oo galabtii ugu horreeya meesha yimiday. Weyti weyti.
Okay, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, waxaa noo sheegtaa shay adiga isticmaashid mar walba oo kaa ilka badan, haddana aan ku qaniinaynin.
Iga ilka badan aniga?
Mar walba isticmaashaa, uu kaa ilka badan yahay, mana ku qaniino.
Waa taleefankan malayn.
Telefoonka ilka muu leeyahay?
Taleefanka maan, waxaa weeye.
Haye.
Waa afka.
Afka?
Waa afka. 32 iliga ku taale.
Adi 32 ilka, laakiin asaga uu kaa ilka badan yahay. Shaygaas waa shay kaa ilka badan aa isticmaashid, haddana ku qaniinaynin.
Kaas ma aqaaniyo.
Ma taqaanid? Okay, su'aal labaad ku weydiinaa. Wiilka yar ee caawa dhashay ee aabihiis xaggee ka sameeyeen?
Xaniyaha way, xaniyaha.
Xaniyaha.
Xaniya ka sameeyeen. Laba xaniyood ku taasna, laba xaniyood ku taa.
Meesha u malaynaysaa?
Xaniyaha wiyaha.
Meel kale ma jirto?
Wayba tahaba, malay maayo, way bata.
Okay, haddaba waxaa jiro xilli ninka ragga ah uusan guursan karin, waxna guursan karin. Xilligaas ma noo sheegi kartaa?
Uusan hee?
Uusan guursan karin, waxna guurin karin. Xilli ninka ragga ah wax uu guursan karin, yacni waxna guurin karin.
Waa markuu dhinto wey.
Markuu dhinto.
Waa markuu dhinto. Lamana guursan karo, maxna ma guursan karo, waxna ma guuri karo.
Okay, waa mahadsantahay saaxiib.
Waa markuusan gabdho u joogin malaya. Waa markuusan show malaha gabdho u joogin.
Okay, saas.
Markaas waxba guuri karin.
Saas leedahay.
Ha, saas.
Waa mahadsantahay saaxiib, soo dhow.
Waa mahadsantahay saaxiib.
Daawadayaal, waad ku mahadsantihiin sida wacan aad inoola socoteen. Gebi ahaan buu halkaan kusoo afmeeraynaa programkeenii. Fadlan haddaa muuqaal ku cajisay karaal noqo, balse haddaad ka heshay like garay una sheegaray asxaabtaada si aan u helno saaxiib wanaagsan sidaadii oo kale. Intaan muuqaalka muuqaal iskulmi doono, oo walaalkii Libanzaan oo idin leh ifka hibo, aakhirana alkiroon, ambiyada rugtoodiyo ku raaxays jannada. Peace.